Axmed Muuse wuxuu tegay furinta dagaalka maanta. Waxa ugu hadal inta badan lala hadalhayo weeyaan. Halkaa wuxuu kula kulmay Cali Barre oo ah taliyaha gobolada bariga ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu halkaa kula kulmay, xog wareysi kula xog wareystay oo isku arkeen. Axmed Muuse waa nin kabtana oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga ka mid ah, laakiin haddeer tasaan ogahay hoos taga ciidanka sirdoonka qayb ka mid haysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida hafida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martan adeegta, waxaan ka codsanay daawade muuqaalka inaad la garayso, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadka cusub follow iyo like inaad ugu soo darto. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay meel kasoo dunida afida ka joogtaan. Jimca karim baan idin leeyahay. Sidaa kadaalik waxaan leeyahay aad iyo aad baa idin salaamayaa meel kasta oo adduunyada caalamka iyo daafaha dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Si naxariis laxa kaaga codsanayaa muuqaalka inaad la garayso, sidoo kale YouTube-keena subscribe garaysato. Haddaad iga daawasa boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed, YouTube-keena Cawil Official baan ilaahay waa kusoo share gareeya. Gal subscribe soo saar, halkaas soo daawo. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay la joogitaanka iyo ka mid heshiina. Haddaad hore joogtid daawadaad mahadsantahay. Haddaad soo diraan kaa codsanaya mar labaad, mar saddexaad, si naxariis leh inaad like iyo share iyo subscribe toona dhiirigeliso. Aad baad mahadsantihiin. Waxaa salaamaya dhammaantood madar reer Somaliland, si gaar ah ummadda Soomaaliyeed ayaan iyagana salaamayaa. Meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan waa idin salaamaya. Salaan baan idinku daaliyey. Waxaad leeyahay muxubiya kalgacalkaan idin qabo weeyaan saaxiibayaale. Yaa soo dhadhawaada, naga mid ahaada, nagu soo biira asxaabta halka rugmata ka mid ahaada. Laba mawduuc baan maanta doonaya saaxiib yaalan ka hadlo, haddana saddex ba ka kala dhigin. Mawduuca ugu horreeya waxa weeyaan imaanshiyaha Axmed Muuse Biixi uu tegey Gooja Cadde oo ka mid ah furimaha dagaalka dagaalku ka socda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan yihiin, kula dagaalamayaan oo ay kaga soo horjeedaan kooxaha huwanta iyo Puntland ee kusoo duulay Somaliland ee qayb ka mid ah. Ayaan doonaya saaxiib ilan ku dul istaago imaanshiyaha wiilka madaxweynaha qaranka Somaliland dhalay. Sidee ayay u muuqataa maanta? Waxa ugu hadlay inta badan ee social media gelgeliyey weeyaan. Muxuu halkaa kala kulmay? Yaa yuuse la kulmay? Taas su-aasha ugu horeysa weeyaan. Su-aasha kale labaad waxa weeyaan Faysal Cabdi Bootaan, taliyaha guutada 12aad ciidanka qaranka Somaliland, yuu xanuunsaday? Ta kale saddexaad ka hadlayna waxa weeyaan Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, isaguna miyuu xanuunsaday? Saddexda arrin baan doonaya saaxiib inaan kala qaado. Ugu horreyntii ee intaan mawduuca bilaabin, adigu dareenkayga aragtaada commentiga nagula wadaag, yacni bal nala eeg si adiga kula boqoto. Waayahay, ugu horreyntii waxaan ku bilaabayaa oon barbilow uga dhigayaa oo maanta social media, TikTok walaa Facebook walaa YouTube gelgelay furinta dagaalka inuu kasoo muuqday madaxweynaha qaranka Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wiilkiisa Axmed Muuse Biixi Cabdi inuu kasoo muuqday. Haddaba maxay ka dhigan tahay tegitaanka uu tegay Axmed Muuse furinta hore dagaalka? Maxay ka dhigan tahay? Maxay uga dhigan tahay Somaliland? Maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliya inta af Soomaaliya ku hadasha? Maxay uga dhigan tahay shanta madaxweyne Soomaaliya leedahay? Maxay uga dhigan tahay maamul goboleedyada Soomaaliya madaxdooda? Maxay uga dhigan tahay? Maxaa laga baran karaa? Maxaa la odhan karaa way tahay? Axmed Muuse wuxuu tegay furinta dagaalka maanta. Waxa ugu hadal inta badan lala hadalhayo weeyaan. Halkaa wuxuu kula kulmay Cali Barre oo ah taliyaha gobolada bariga ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu halkaa kula kulmay, xog wareysi kula xog wareystay oo isku arkeen. Axmed Muuse waa nin kabtana oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga ka mid ah, laakiin haddeer tasaan ogahay hoos taga ciidanka sirdoonka qayb ka mid haysta, laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah sina wada ogsoonahay. Haddaba waa markii ugu horreysay ee madaxweyne dhul Soomaalida ka taliya wiilkiisu goob dagaal oo kasoo muuqdo, oo markii ugu horreysay la arko, ama janan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, oo markii ugu horreysay wiil madaxweyne dhalo dagaal jooga la arko. Waa iska hor lagaga baran karaa madaxweynaha Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland si dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda daacad ugu yihiin. Madaxweynihii qaranka inankiisu halku ka dagaalamayo, adiga maxaa ku dhigood gelaysa? Marka dhiirigelin ballaaran oo dhalinyarta reer Somaliland iyo inta af Soomaaliya ku hadashay dalkooda jecel in nabadoodo ayay dhiirigelin u tahay. Wuxuu ku sugan yahay caawga taliska Gooja Cadde ee magaranaysa qaybta bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas ayuu joogaa. Qolyihii mucaaradka ahaa ee halkaa ciidanka qaranka kula dagaalamay waxaan arkay lahaa xawaalimo socota, qofkaa socda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dadkiisii iyo annagu waxaanu diyaar u nahay inaan u sadqayno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii kuwii naga horreeyey ee adeeradii la dagaalamay waa ula dagaalameen, in annaguna idinka idinla dagaalano diyaar baanu nahay. Walaa wiil madaxweyne dhalay, walaa wiil wasiir dhalay, walaa wasiirka qudhiisa. Madaxweynaha qaranka Somaliland badan Muuse Biixi Cabdi baaba soo socday iska qudhiisiyo laga yaabaa inuu soo gaaro Gooja Cadde maalmaha inagu soo fooda leh. Taasna waynu ka wada warhaynaa, isha ayaynu ku haynana iyadana. Waayahay, haddaba Axmed Muuse maxaa kala kulmay? Taliyahaasaan hore u sheegay aaga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Barre ayay halkaas ku xogwareysteen. Mudane taliye Axmed Muuse Halkaa iyadaa wuxuu joogayaa inta lasoo afjaraya colaadda ka jirta gobolka Sool. Markaa ninkii wax ka qaadaya, ninkii doonaya inuu tagoba halkaas ayuu joogayay. Bal wixii kaala soo kulmayaynu arkaynahay, bal u tag. Waana tusaale muhiima oo madaxweynayaasha ummadda Soomaalida o dhan tusaale u noqonaysa in inankaaga goobta dagaalka joogo sharafka weli ma jirto, waa adiga qayb kamida joogta. Waayahay, uu dalkaagii ama dalkiisa u xoreynayo. Waayahay, halkaan kaga imaado ina Muuse Biixi iyo tegitaankiisa Gooja Cadde iyo gobolkii Sool. Haddaba maxaa laga baran karaa ama maxay noqon kartaa? Waa su-aal adiga ku taallaa ood commentiga nagula wadaagi doonto taasuna. Waayahay, aan usoo daadega pointka labaad ee doonaya ka hadlo, xanuunka Garaad Jaamac Garaad Cali. Maxaa ka jira? Waxaa si aad iyo aada baraha bulshada u qabsaday habeennimada xalay ma habeen hore xanuunka Garaad Jaamac Garaad Cali, oo xitaa inta shaki la geliyay laisla soo sawiray oo magaranaysaa dad isla soo sawiray jiraan oo si loo muujinayo xanuunsan inuu caafimaad qabo. Waana tashuushka social media. Hadduu xanuunsanaya Ilahay bin caafimaad weydiinaynaa, hadduu caafimaad qabana Ilahay cimriga ha u barakeeyo. Waxa weeyaan magaranaysaa waa waxa weeyaan madax Soomaaliyeed weeyaan. Marka qof madaxa oo Soomaaliyeed marnaba ma aflagaadeyno oo ma cayna inagu, magaranaysa sharaf buu naga mudan yahay garaadku. Ilaa caafimaad saracnaha si hadduu xanuunsanayo, haddaanuusan xanuunsanayninna waxaan leeyahay caafimaadkii cimriga ha u barakeeyo. Waa qof muslima, qof walaalkeena, waa qof Soomaaliyeed oo qaldamay, qaladkana wuu kasoo noqon doonaa insha Allah billahi kariim. Waayahay, haddaba qolyihii mucaaradka ahaa ee ka dagaalamaya Laascaanood iyo qoladii huwantahay iyo qoladii reer Puntland maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen markii social media dadkan magaranaysa ay reer Somaliland ay ku faafiyeen muuqaalada Garaad Jaamac Garaad Cali xanuunsanaya, waxaa u soo dhigeen taliyihii guutada 12aad Faysal Cabdi Bootaan, ilaa cimrigii caafimaadka waxa barakeeyey, inay iyaguna soo dhigaan uu xanuunsanaya oo sawirkiisa ilaa xalay baraha bulshada la wareejinayay. Weli niman aan baraha bulshada saaxiiba ka noqon ku arkayo qolyaha kasoo jeeda ay si aad iyo aad u hadalhayeen ayaa arkayay. Faysal Cabdi Bootaan waxma qabo, maalinta dagaalku dhacay maalinta ku xigtana Gooja Cadde dhexdiisa ku hadlay. Laakiin dadka dalkooda uga cararay inay shilimaan ama lacag doontaan, anagoo lacag kuma qaadan inaan qarankayga difaacno, lacag kuma qaadano. Dadkii iyo madadaaladii barnaamijyada YouTube iyo Facebook soo gelin jirnay waxaan uga gonoon halkan ugu soo biyo shubanay waxa weeyaan inaan qarankayga dadkayga meel uga soo wada jeesano oon cidda xun wadan war ka daaya ayaan uga soo jeesanay oon halkan soo fadhiisanay. Ma fahanteen? Haddaba Faysal Cabdi Bootaan waxa ma qabo, wuxuu joogaa Gooja Cadde, wax xanuun oo hayaana ma jiro, xabad ku dhacdana ma jirto. Dee haddii xabad ku dhacdana rag uu yahay dagaalka Gooja Cadde wuxuu u joogaa halkaa dagaalka u tegaya oo dagaalka ugu jira oo ciidanka u wata, hadayna ama xabad ku dhacda ama in wax dilo ama in la dilo ama in wax soo qabto ama in la qabto. Waa nin sarkaala, ragna yaryaraysi male, wax la dagaalamaya waa rag, iyagu qolada xaga soo jeedaa waa rag, nin ragna yaryaraysi male, baaskooladna Allah ka dhiga hadduu sito dee wax nafta ka qaada weeyaan. Marka adinkuna ha isliidina baan leeyahay dadka xagga kasoo jeeda walaalaha iyo qaldamay, waxaan leeyahay ha isliidina. Nin sarkaal ah oon waxba qabin oo ciidankiisa wata oo jooga oo xaruntiisii ku sugan inaad tahan waa xanuunsanaya iyo waa sakaraad iyo xabad baa madaxa iyo qalbada kaga dhac, waxyaaba caynkaas aad ka sheekeysaan, maybe inaan idin qurux badnayn baan rajeynaya. Waad fahanteen soo maaha? Aad iyo aad ba saaxiibayaal u mahadsantihiin. Bal dareenkiina iyo aragtiina nala wadaaga, sidee ayay idinla muuqataa idinkana? Halkana waxaad noogu soo qortaa commentigaaga oo xalaala, YouTube-ka subscribe saar, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed kusoo biir. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak baad leeyahay.